الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, waljuluusa fadhi, fi duruqaat, waddooyinka aad fadhiisataan, waddooyinka ha fadhiisanina, iska ilaaliya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, maa lanaa nooma sugnaanin min majaalisina, makaanu fadhiyaalka anaga, buddun maaran aan ka maarano wey. Meelaha aanu fadhiisanno makaanu fadhi bay noo tahayoo dee xoogaa baanu fadhiisanaa, kama maarmi karna, marka kama maarmi karno. Nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaa oo waan ku kala warqaadanaayo, meeshaan isugu nimaadnaa, marka ma dayn karna yidhahde. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fa idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa inaad fadhiisataan ma ogiye, waddadii aad fadhiisataan ma ogiye, haddaad si kale u diideen, faacdu dariiqa, dariiqa siiya haddaba xaqahu xaqiisa siiya. Haddiina daynaynin, dariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu dariiq, dariiqa xaqa uu nagu leeyahay waa maxay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qadul basari, araggoo la laabo. Horta indhaha waa inaad laabtaan oo markaa waddada aad fadhiisato, meelahan maqaayadaha iyo dee baararka hortooda markaad fadhiisato, meesha aad fadhiisato, ya baarka de anugu maqaayadu maan dhihi jirna, hadda wax kalaaba loo yaqaan baarka waa makan kilaabkooda, khamrada iyo waxay lagu cabo. Marka maqaayadaha iyo markaad hor fadhiisato, meelahan huteelaha aad fadhiisato, waayahay, indhaha waa inaad laabto oo dadka cawradooda iyo waxyaalahaasoo dhan waa inaad indhaha ku taagin. Ay maxaa wax kastaa laga yaaba inuu jidkaa iska soo maree, indhaha laab. Wa kaful adaa, dhibka oo la reebo weeye. Dhibaato haddii aad aragtana dee waa inaad reebto, adiguna dhibkaaga waa inaad dadka ka xifdiso, wixii kaloo dhib wadana waa inaad ka hor tagto oo tidhaha jooji. Waradi salaami, salaamta ood radiso wey. Dadka waa inaad salaamta ka radiso meesha aad fadhido, wax alle wixii ku salaamay. Walamru bilmacruufi, wanaagga oo dadka amarto weeye. Meeshaa dadka isugu yimid wax khayra un waa inaad u sheegto oo wanaagga aad u sheegto, xumaantana ka reebto. Wanahyi cani lmunkari wey, munkarkana waa inaad ka reebto. Yacni taas weeye xaqu dariiq. Inaad xaqa dariiqa gudato iyo inaad iska dayso waddada maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Marka hadda waxaa kuu roon dariiqa xaqiisa maba gudan kartid oo dadkaa fadhi kudurka isugu yimid waxba uma sheegi kartid. Ya maxaa yeele dhiigoodaaba intaa ku shaqeeya, sooma maba aamusayaan, dee khayrba looma sheegi karo. Waaya, marka inaad iska daysa fadhigeeda unbaa hadda nabadgelye kugu dhow. Haddii unaad meesha tagtana adiga khayr unu sheeg, khayr u sheego, salaamta iyo faro, yani xumaanta reebo. Waxaan maanaa yacnigaho laysku mashquulinayo iyo waxaan aan waxba taraynin, siyaasadda bilaadka hawada ee lagu dagaalamayo, ya taas baa rabaa inaad nahayso oo tirahda waxba kama jiraan, waxaan iska daayo. Qof la arko suu meeshaas uu caytamayo unbuu ku dhimani, muxuu Ilaahay la hortegi? Ya dad baan u doodayay, ree hebel baan u doodayay, maxay kuu tari hadhow? Ilahay waxaa Ilaahay aagtigi karta miya? Waxaasaa lagaa doonayo mise inaad cibaadada gudato, daacaysato oo muslimiinta yani wixii anfacaya aad u sheegto, wixii xumaantaan aad ka reebto, taabaa lagaa doonaya wey. Muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim, Bukhaari baa weri. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa khaatiman, fargashi buu nabigu arkay oo min dahabin, dahaba, fii yaddi rajulin, nin baa gacanta ku qabay fargashi oo dahaba ayuu gacanta ku qabay. Fa nazacahu, nabigu wuu ka siibayoo ninkii intuu sidaa gacanta u qabtuu ka soo bixiyey, fa daraxahu, wuu tuuray, halkaasuu nabigu ku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: yacmidu axadukum, axadkiin ma u qasdayaa, ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, naar ah, oo fa yajcaluha buu yeelayaa fii yadii, gacantiisa. Dhimbil naara intuu soo qaado axad adinkiisa ka mid ayuu gacanta gashanaya. Dee dahabka de ragga xaaraan bay ka sooma lama ogola inay dahab xirtaan, xariirta iyo dahabkiiyo looma ogola ragga. Marka fargashiga dahabka markuu nabigu ku arkay waa munkare, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, soo maha? Gacantuu nabigu intuu ku qaaday ka soo bixiyey buu tuuray, wuu tuuray. Isticmaal kale looma diiday, inuu iska gatay ama si kale yeeshay looma diidanay, lakin inuu xirto looma ogolo. Ragga dahabka inay xirtaan looma ogolo. Marka nabigu waa isaga tegey markuu ka tuuray hadalkaana uu yidhi yuu nabigu ka tegey.
Faqiila lirajuli, ninkii waxaa loo yidhi, bacda maa dahaba rasuulullahi, markuu tegey sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu ka tegey, khud khaatamaka, warniyow fargashigaaga iska qaado oo intafic bihi, ku intifaac, ha xidhanina laakiin si kale ugu intifaac, iska iibso ama yani haweenka si ha xidhteene ama yani si kale ugu intifaac. Intifaaca kale nabigu kuuma diidin, xidhashada unbuu u diido, raggaada inay xirtaan baan loo ogolayn, marka si kale u qaado. Qaala wuxuu yidhi ninkii, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakuduhu abadan, weligay soo qaadi maayo, walxaal qad daraxahu uu tuuray rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, bahal rasuulka ilahay uu gacantiisa ku tuuray marna anigu soo qaadi maayo, lagama yaabo yidhi inaan ka doonto, meesha buu iga yaallaya bas. Rawaahu Muslim. Dee khayrka iyo wanaagga saasay u qaadan jireen dadkii fiicnaa, markii khayrka loo sheego dee way qaadan jireen, way u degdegi jireen. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alxasan Albasri, Xasan Albasri yani taabicigii la dhihi jiray, ana Caa'id ibnu Camar, Caa'id binu Camar ninka liya radia allahu canhu, dakhala wuxuu usoo galay calaa Cubaydillaahi binu Ziyaad. Cubaydullaahi binu Ziyaad ninkii la dhihi jiray ayuu usoo galay. Caa'id binu Camar nin saxaabi u ahaa, Cubaydullaahi binu Ziyaad buu usoo galay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, oo markaa amiir ahaayo ciidan buu diyaarinayo, makuu rabaa inuu weeraro, Madiinuu markaa ka duulay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, ay bunaya, wiilkaygiio, dee wuu ka yar yahay soo maha, ay bunaya, wiilkaygiio, innii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, ina shara aricaayi, kuwa madaxdaa waxaa ugu shar badan alxudamatu, kuwa jabbaariinta eh madaxa adag. Ya xudamadu waa kuwa dadka dhameeya ee madaxa adagoo yani jabbaariinta, kuwaasaa ugu shar badan, yani aan ka maqlay, oo riciyada aan u dhimrinaynin oo shicibka yani aada u cadaabaya, ciqaabaya, saasaa nabiga ka maqlay. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, kuwii ha ka mid noqon, iska ilaali, madax baa tahay, yani iska ilaali wey, shacabka u dhimri. Fa qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi binu Ziyaad lahu licaa'id binu Camar, wuxuu u yidhi, waa saxaabigii, ijlis, iska fariisa buui, fa inamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Maxamed baad ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa, asxaabtaa buunshaheedii baad ka mid tahay, kuwii buunshahaayoo laga tegey yaa tahay, iska fariisa buui, waan ku maqalnaay ya saasuu ku yidhi. Hadde waa nin saxaabi aho hadda inuu dhibaato hadda u geysto u gacan qaadana wuu kaba yani waxoogaaba uga ba'ay, nin hadda hadalkiisa qaadanayana ma aho, ninkaan haddee waa nin xumaan doonaya oo inuu yani dadka dhammeeyo rabo. Saasuu marka ugu jawaabay, wuxuu yidhi, yani waxba hadalkaagu kuma turnee, Nabi Maxamed asxaabtiisa buunshaheedii baad ka mid tahay, iska fariiso. Fa qaala wuxuu yidhi Caa'id binu Camar, wa hal kaanat lahum nukhaala, oo horta asxaabta buunsho ma lahaayeen bu? Horta wuu qiray inuu asxaabta nabiga ka mid yahay soomaha, oo yaad ka mid tahay buu yidhi, moogtahay, laakiin buunshahoodii baa tahay buu yidhi. Ya wahal kaanad miyay usugnaatay buu yidhi lahum liasxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa nukhaalatun, horta buunsho ma lahaayeen bu? Inamaa kaanat inukhaalatu, buunshuhu, bacdahum, dadkii ka dambeeyey, wa fii kayrihim wa ya Nebi Maxamed nin indhaha saaray oo arkoo la fariistay oo dhegaystay hadalkiisa oo salaad ku daba tukaday miyaa buunsho la dhihi karaa? Maya, xaashaa lilah, buunsho maaha. Ee kulligood yani waa mid yani waa dayaxo, sida dayaxa u iftiimo oo kale unbuu caalamka u iftiimayo, dadka u hogaaminayo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa weli. Xadiidka waxaa ku jira yani alamru bilmacruufi wanahyi can lmunkare. Ninkaan saxaabigaa dee ninkaanuu amrayaa oo khayrkiibu usheegaya, dee xumaantina uu ka nahyinay. Qofka ha qaata ama yuun qaadanin, laakiin waajibka ku saaran waa inaad gudato wey. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Xudayfa bn Lyamaan, can nabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, lata'muruna bilmacruufi, wanaagii baad amraysaan oo dadka u sheegaysaan, walatanhawunna, waad reebaysaan oo reebaysaan, cani munkari, xumaantiin waad reebaysaan, ow la yuushikanna allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yabcata calaykum, inuu idinku soo bixinayo dushiina ciqaaban, ciqaab oo minhu xaggiisa ka ahada. Haddaad xumaan wanaaggii isfari weydaan, xumaantana aad reebi weydaan, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo waxaa dhow oo xaqiiqo ah inuu ilaahay cadaab iyo ciqaab idinku soo dirayo xaggiisa ka yimi. Uma tadcuunahu, ilaahay baad baryaysaan, ilaahay ow ciqaabka naga qaad baad dhahaysaan, falaa yustajaabu lakum, waxba laydinka aqbali maayo. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalam, waxba laydinka aqbali maayo leeyahy. Maxaa yeelay mar haddii yani amarka macruufka iyo yani xumaanta munkarka laga tago, ciqaab hadduu yimaado maxaa la iska aqbalaya? Marka dadka cusaad bay noqdeen, kuwa xumaantii samaynaya iyo kuwii kaleo ka aamusay. Qof kasta markaa hadduu gacmaha taago waxba tari mayso. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis wanaagsan buy.
Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sala allau alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: afdalu ljihaad, jihaad la gala waxa ugu fadli badan kelimatu cadlin, kelime cadaalad oo lagu hadlo weeye, cinda suldaanin jaa'ir, nin suldaan ah oo madax ah oo haddana jaa'ir oo xaqa ka leexanayo oo aan xaqa xukumaynin, jaa'ir ah agtiisa oo kelime xaqa lagu sheego, loo sheego la yidhaha war xaqu sidaa iyo sidaa wey. Jihaad midka ugu fadli badan wey. Maxaa yeele ninkaas nin madax ahoo boqora oo haddana dee jaa'ir ahoo aan xaqa ku dhaqmayno wuxuu doono samaynayo, ninkaa ka hortegay oo xaqa u sheegay, dee wax u dhiman male, waa nin naftiisa khatar geliya. Hadduu doono halagu dilo, haddii doona halagu daayo, ku talagalay ninkaas. Marka waa jihaad meesha ugu dambeeyey. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Taariq bnu Shihaabin Albajaliyi Alaxmasiyi radia allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, walxaal qad wadaca rijlahu fi lgarzi. Nin baa nabiga su'aal weydiiyey sala allahu alayhi wasalam. Ninkaa magaciisa lama sheegin, laakiin asxaabta yani maxaa la yidhaha haddii laga jaahil noqdo magaciisa la garan waayo waxba ma dhibaysaa laleeyahay. Maxaa yeele asxaabta kulligood waa wada cuduul. Nin saxaabi ah nin baa wuxuu yidhi haddii layska yidhahdo oo magaciisa la sheego aan la sheegin xadiidka waxba uma dhibaysa way, maxaa yeele asxaabta kulligood wada caadile way. Walxaal qad wadaca rijlahu fi lgarzi, ninkaa markuu su'aasha nabiga weydiinayo lugtiisu wuxuu saaray kooraha, kooraha lugtiisa. Faraska markii la fuulayo oo yacni kooraha la saaro, dee meel sidaa usoo laalaadaa jirta moogtahay oo lugta la geliye, markuu qofku sii fuulayana ku istaagayo, hadhow markuu ku fadhiistana labada lugood uu ku qabanayo. Marka meesha faraska uu ka fuulaya lugtuu saaray, sidaa u saaray. Su'aashuu marka bixiyey oo muxuu yidhi: ayuljihaadi afdal, jihaad la gala kee u fadli badan bu rasuulka ilahi? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kelimatu xaqin, kelima xaq ahoo cinda suldaani jaa'irin lagu agsheega ugu fadli badan. Kelima xaq ahoo cadaalada ood u sheegto nin suldaan ahoo boqor ahoo jaa'ir haddana xaqa aan ku dhaqmaynin, waaye taasaa ugu fadli badan. Rawahu Nisaa'i biisnaadin saxiix. Alqarsu waxa weeye bicaynin mucjamatin maftuuxatin uma raa'in saakinatin uma zaa'id, huwa rikaabu, waaye rikaabu kuuri ljamali, ratiga yacni yayga lagu fuulo oo kale, idaa kaana min jildin aw khashabin, markii yacni uu maqaar laga sameeyo ama geeda markii laga sameeyo meel lugta la saaro oo laga fuulayuu leeyahay. De markaa ratiga markaad fuulayso waa meel lugta laga saaruu leeyahay. Wa qiila waxay laa yaktasu biljildin aw wakhashabin, yacni geedaha iyo maqaarka midna khaas kuma ahee, wax alla wixii geedaha lagu geela lagu fuulo ama fardaha lagu fuulo meesha lugta looga istaagayo unbaa la yidhahdaa qarsiga. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina awala maa dakhala naqsu, nusqaan waxa ay gasho wixii ugu horreeyey calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, annahu kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa reer Bani Israiil nusqaantu markay ku bilaabanaysa, nusqaantu markay ku bilaabanaysa wixii ugu horreeyey maxay ahayd? Nusqaan gasha wixii ugu horreeyey waxay ahayd annahu shaniya kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa waayahay yalqaa mid la kulma arrajula, ninka kaleu la kulmaya. Nin baa wuxuu la kulmayaa nin, fa yaquulu wuxuu u leeyahay nin xumaan samaynayo arki, fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa haadaa kanow, ittaqi llah, war ilahay ka baq, wadac ka tago maa tasnacu, waxaa samaynaysa iska daa, war waxaan ma fiicina iska daa buu leeyahy, fa innahu laa yaxilu laka, xalaal kuuma ah. Wuu iskaga tegayaa markuu wixii ka reebay, wuu iskaga tegayaa oo la hadlay. Uma yalqaahu min alqadi, berri buu haddana la kulmayaa, wahuwa calaa xaalihi, sida asagoo xumaanta u samaynayo haddana berri u imaanaya. Falaa yamnachu, ka mancin mayso daalika kaas an yakuuna inuu ahaado akiilahu mid wax la cunayo, wa shariibahu la cabayo, wa qaciidahu inuu la fadhiisanayo. Shalay buu nahiyey, waxba uu ka qaadan waayo soo maha, maanta asagoo xumaantii samaynaya u yimid, markaasuu iskala fadhiisanaya, wuu la qadaynayaa, hadduu doono wax yani cabitaan bay isla cabayaan, wuu iskala fadhiisanaya, wuu la sheekaysanayaa, haddii ninkiiba uu la saaxiibay. Mar dambana xumaantii iska daadhihi maayo, dee waan u sheegay oo la kari maayo, wuuna iskala fadhiya. Waan u sheegay uu iga qaadan waaye, mar hadduu iga qaadan waaye dee caadi wuu iskala fadhiisani, wuu iskala cuni, wuu iskala cabi bas. Falamaa facaluu dalika, markay sameeyeen, daraba allahu, ilaahay wuu dhuftay quluuba bacdihim, qaarkood quluubtoodii baa bibacdin marka kale ilahay ku dhuftay. Khilaaf baa dhexdoodaa lagu riday. Khilaaf dhexdooda markii lagu riday, haddee khilaaf dhexdooda maxaa ka daran de, way is halaageen. Marka ayagii baa isku kacay, waa la islaynaya, xumaan oo dhan baa la samaynaya, eber ay soo oma eka waxaan qabsaday oo kale, waxaana qabsaday oo kale ayay u eg tahay. Maxaa yeele xumaantii markay caadi noqotay oo banaanaha laga soo fariiso oo la kari waayey, waa kaas, waa buqdi iyo caro iyo balaayo unbaa dadka qulubtooda lagu riday. Wax isku soo dhawaada la sii kala fogaashay unma og aka.
Uma qaala Ilaahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu, lucina waa la lacnaday, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min bani Israa'iila ka mid a, calaa lisaani Daawuuda iyo wa Ciisa bni Maryama baa lagu lacnaday. Nebi Daawuud iyo Nabi Ciise carabkoodii baa lagu lacnaday. Daalika lacnadaas bimaa casow, bisababi cisyaanihim waay, caasinimada ay la yimaadeen oo wakaanuu ahay yactaduuna kuwa xadgud, xuduudda Ilaahay bay gudbeen wey. Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahuuna kuwaan iska reebeen can munkarin facaluuhum, xumaan ay samaynayaan. Labi'sa waxaa baasle ma kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynayeen baa baasle buu ilaah, oo kuwana xumaantii bay samaynayaan, kuwo kalena kama reebayaan, kulli waa la wada halaagay. Taraa waad arkaysaa katiiran kuwo badan oo minhum ayaga ka mid a yatawallawna aladiina kuwii bay weli ka dhiganayaan oo ay daba socdaan kafaruu gaaloobay. Labi'sa maa qadamad lahum anfusuhum, naftoodu waxa ay hormarisay oo camalka xuna ayaa baasle buu ilaah, ilaa qowlihi laga gaaray faasiquun, kuwa Ilaahay xaggii yani daacadii ka baxay weeyo, faasiqiina wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam reer bani Israa'iil waxa ku dhacay markuu ka qiseeyey, kallaa buu yidhi, kallaa wallaahi baan ku dhaartay, lata'muruna bilmacruufi, wanaaggii baad is amraysaan, walatanhawna cani ilmunkari, xumaantii baad iska reebaysaan, wala ta'khudanna waad qabanaysaan calaa yadi dhaalimi, qofka daalimkaa gacantaad qabanaysa. Qofka gardaran waxaa la rabaa in gacanta la qabto, leeya war gardarada ka joogiyo xumaanta joog in la yidhahdo wey. Walatadru waay walatadru aayahay walata'dirannahu waad yani walata'durannahu waad celinaysaan cala alxaqi, xaqaad ku celinaysaan aqran celin. Qofkii daalimkaabaad gacanta qabanaysaan, markaasaa xaqa ku celinaysaan, xaqaad ku laabaysaanoo markaasaad ku celinaysaan, waxaad leedahay war joog. Ay walata'dirannahu waad celinaysaan cala alxaqi, xaqaad ku celinaysaan adran, walataqsurannahu waad ku xabaasaysaan cala alxaqi, xaqa qasran, qasab baad xaqa ugu celinaysaa, waad ku qasbaysaan xaqi inuu qaato. Ow layadribana Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhufanayaa biquluubi bacdikum, qaarkiin quluubtiina waa calaa bacdin barka kale, quluubtiina baa khilaaf lagu ridayaa. Uma yalcankum, Ilaahay wuu idin lacnadayaa, kamaa lacanahum kuwaa reer bani Israa'iil siduu Ilahay u lacnaday. Taasoo kale un baa idinku dhacay kow. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan. Hada lafdu Abi Daawuud wa lafdu Tirmidiyi. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, lamaa waqacat banuu Israa'iil, reer bani Israa'iil markay ku dhaceen oo ay sameeyeen filmacaasiyi xumaantii, nahathum waxaa reebay oo ka nahiyey xumaantii culamaahum culimmadooda. Culimmadii baa ku qayliyo yidhahda war xumaanta joojiya. Falam yantahuu mayna ka reebtoomin, way diideen. Fajaalasuuhum culimmadiina way iskala fadhiisteen fii majaalisihim meelihii ay fadhiisanayeen, wa akaluuhum way la cuneen, wa shaaribuuhum way la cabeen. Fadaraba Allahu Ilaahay baa dhuftay quluuba bacdihim baa bibacdin, walacanhum Ilaahay wuu lacnaday calaa lisaani Daawuuda iyo wa Ciisa bni Maryam. Dalika kaasna yani ciqaabkaas iyo lacnadaasna bimaa casow cisyaankii ay la yimaadeen weye, wa kaanuu yactaduun. Fajalasa rasuululahi wuu fadhiistay sala allahu alayhi wasalam, wa kaana muttaki'an, nabigu sidaasuu u jiifay oo daqalkiisa u barkan xaqa atran celin aad ku celisaan, waayahay yani dhibaata idinku dhacaysa ilaa aad qofka daalimka gacanta qabataan. Qofka daalimka in la garab istaaga lama rabo, in gacanta la qabtaa la qabtaa la raba. Asagoo qori wato hadda ku imaanayaayo ordaya, markaasuu isku saa hoos tuurayo kuu galgalanayo u leeyahay tolbeele saasaa leeyahay. Waxaa rabaa inaad gacanta qabato, war joog, naara ku dhicin, joog aad tidhahda. Markaas adigana qorigaaga la boodin ugu dhaqaaji baa leedahay meesha mar un farta igu fiiq adigu. Waaya marka balaayada iyo naartii unbaad usii horkacday intii la doonaya inaad ka celiso. Waa fitno, balaayo wey. Sharcigiiba diinta islaamka waxaa nagala weynaaday qabiilka, taasaa nagala weynaaday. Qofka asagoo garanayo ya waxay ku maahmaaya caamadu, waxay ku leeyihiin rag ciil wuxuu ka doortay cadaab. Ya waa daliilkooda xunka ah wax ku banaysanayaan bay kamid tahay. Ya cadaab buu ka doortay, maxay dooranaya? Cadaab miyaa wax la doorta? Wayna ogeyna, hadday ogaan lahayn cadaabka Ilaahay waan dooranay mayna deen. Ciil muxuu kaa dhigay? Ya waxba kaama dhibay ciil. Qawluhu tacduruuhum uu yidhi ay tacdufuuhum waad celinaysaan, wala taqsurunahu ay lataxbisanahu waad xabaasaysaan, xaqii baad ku xabaasaysaan, ku celinaysaan. Haddii kale Ilaahay baa qulubtiina isku dirayo oo markaasaa Ilahay lacnad idinku riday, waan idin cadaabaya. Can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal yaa ayuha nnaasu, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi si Abubakar dhe, yaa ayuha nnaasu dadow, inakum adinku taqra'uuna waxaad aqrinaysaan hadihi alaaya, aayaddanaa soo daliishanaysaan ood aqrinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, calaykum anfusakum, naftiina u laazima oo naftiina ku dadaala, wanaagga sameeya, xumaantana ka reeba naftiina. Naftiina unbaa laydinka raba. Haddaad naftiina wanaajisaan Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla ninkii dhumo oo baadiyeysto xumaan iyo macsiyo la yimaado idaa htadaytum adinku haddaa hanuuntaan. Adigu naftaada haddaad toosiso nin kale maxaa kaa galay? Aayadda marka macnahaas ay aayaddu tilmaamayso yaad un moodaysaan inay yani xumaanta ay macruufka inaad yani fartaan oo xumaanta aad reebtaan inay idinka ridayso. Aayaddaanaad akrinaysaan markaasaad waxaa leeyahay nin walba anigu haddaan shantayda tukado ya maxaa layga rabaa oo naftayda un toosiyo, qof la arkayo naftiisa un baa layidhi. Wa innii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay buuri sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay ina annaasa dadkii idaa ra'ow adaalima ninka daalimka ahee gardaran hadday arkaan oo falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadayhi labada gacmood aysan qabanin, ow shaka waxaa dhow haddayna daalimka qabanin oyna celinin, ow shaka waxaa dhow an yacumahum allahu ilahay inuu ku camimayo biciqaabin oo minhu, ciqaab ilahay xaggiisa ka imaado inuu ku camimayo waa dhowdahay markaas hadday qaban waayaan qofka daalimka gacantiisa. Ya marka daalimka in la gana istaaga ma aha, in la qabtaa la doonaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi wanisaa'iyu biasaaniidin saxiixatin bay ku wariyey. Baabu taqliidi cuquubati man waa yahay umira bimacruuf ow nuhiya can munkar, man amara bimacruufin de ow nahaa can munkarin wa khaalafa qowluhu ficlahu. Marxaba. Baabu taqliidi cuquubati man ruux cuquubadiisa iyo ciqaabka ku dhacaya adaygiisa iyo darnaantiisu u baabya mankaasoo amara bimacruuf wanaaggiibuu dadka amraya, ow nahaa can munkarin xumaantii buu reebaya, wa khaalafa qowluhu ficlu qowlkiisa iyo ficilkiisa waa iskhilaafsan yihiin. Wuxuu xumaanta dadka uu ka reebaya asagoo samaynaya, wanaagga uu dadka farayana asagu ma yeelayo, taasaa ugu xun. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi ata'muruuna annaas dadka miyaad amraysaan bilbiri wanaag, wa tansawna anfusakum naftiinnana ma hilmaamaysaan, walxaal antum adinku tatluuna alkitaab kitaabka aad aqrinaysaan, afalaa tacqiluuna war miyayna wax garanayn? Saasaa ilahay ku yidhi nimankii reer bani Israa'iil, saasaa ilahay ku yidhi afalaa tacqiluun. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyow lima taquuluuna maxaad u dhahaysaa maa laa tafcaluuna wixiina yeelay, waxaas waxaasaan samaynaynaa, waxaasoo wanaaga aan samayno aan yeelno buu leeyahy, inuu yeelana ma rabo. Kabura waxaa weynaatay maqtan min jihati cara waxa u weynaatay cindallaahi ilaahay agtiisa an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna wixiina yeelay, wixiina yeelaynin inaad yani wixiina samaynaynin inaad dhahdaan waan yeelaynaa, taas ilahay agtiisa aad bay caro, waa caro weyn wey ilahay agtiisa ka xasilaysa. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi ikhbaaran can Shucaybin, nabiyullaahi Shucayb baa ilahay ka qisoonayey sala allahu calaa nabiyina wa calayhi allaha yeele wasalama allaha nabadgeliye, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Markuu nabi Shucayb la hadlayay qowmkiisa muxuu ku yidhi wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idin khilaafo ilaa maa anhaakum, inaan idiin khilaafo oon idiin dabamaro ilaa maa anhaakum wax anigu aan idinka reebaya canhu xaggiisa un ma idin dababaraya, anu waxa aan idin farayo aniga waan qaadanaya oo waan ku camalfalaya. Waaya marxaban. Wa can Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarisa, can Abi Zayd waxaa laga wariyey Usaamata ibnu Zaydin ibnu Xaarisata radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaalu leey yu'taa waa lala imaan birajuli nin baa la keeni, waa nin aqoon leh oo caalimaa la keeni yowma alqiyaamati, fa yulqaa fi nnaar naartaa lagu tuuri, loo aaba yeeli maaye, dabaaniye yani malaa'igta la yidhahdo naarta ka shaqayso yaa sidaa u qabanaysa, markaasaa naarta sidaa loogu tuuray. Fatandaliqu waxaa soo daadanaysa markiiba dhulka kusoo dhacayso aktaabu badnihi uurku jirtiisa oo dhan baa banaanka imaanaysa. Fa yaduuru bihaa markaasuu ku wareegayaa, calooshii baa dhulka taalla dee uurku jirtii baa dhulka taalla, markaasuu ku wareegayaa kamaa yaduuru alximaar dameerku sida ugu wareego oo firixa shiida maraha dameerka yacni saliid macsarada shiido siduu ugu wareegoo kale saasuu ugu wareegayaa. Fayajtamicu ilayhi waxaa usoo kulmaya ahlunaar fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa fulaanu hebelo maa lak orniyow maxaa kugu dhaca, alam takun miyaad ahayn ta'muru bilmacruuf war wanaagga miyaad dadka fari jirin, watanhaa cani lmunkar soo xumaanta maada reebi jirin, maxaa ku keenay naarta kusoo geli? Fayaquulu wuxuu leeyahy balaa kuntu waan ahaa aamuru bilmacruuf wanaaggaan dadka amri yaan fari jiray, walaa aatiihi laakiin anigu lama imaan jirin, wa anhaa cani lmunkari xumaantaan reebi jiray oo wa aatiihi anaa dadka u dabamari jiray. Saasuu leeyahy. Jazihiisu saasay noqonaysaa in naarta lagu bilaabo oo sidaa foosha xunna loo cadaabo wey. Muttafaqun caleyh. Qowluhu tandaliq uu yidhi huwa bidaali lmucjama wa macnaahu takhruju waxaa soo baxayo waxay urku jirtiisa o dhan, walaktaabuna al amcaau mindhicirki weeye, waaxiduhaa yani qatibun wey.
Mindhicirkii oo dhan baa banaanka imaanaya oo soo daadanaya, mindhicirkaa banaanka imaanaya. Marxaban, waa waciid aada u daran, waay waciid aada u daran.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.